Xaflad aad u ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayo hoteelka Allah Wakiil Restaurant qaybtiisii afraad ee xaafadda Egas Kontaroolkii hore ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi lagu qabtay. Munaasibadan xadhigga lagaga jarayo qaybta cusub ee hodheelada Allah Wakiil Restaurant qaybtiisa afraad ee kontaroolka dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Hodheeladan ganacsiga ah ee Allah Wakiil Restaurant, Allaha u barakeeye Hinda Cabdi Ciise Kaahin iyo Istaahil Cabdi Ciise Kaahin oo ah laba hablood oo walaala ah, islamarkaana ganacsiga dhinaca hodheelada caan ku ah magaalada Hargeysa, ayaa hirgeliyey qaybta afraad ee Allah Wakiil Restaurant ee xaafadda Egas Kontaroolkii hore ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa waxay Alla uga baryeen inuu hooyo Hinda Cabdi Ciise Kaahin uu u barakeeyo qaybta afraad ee ay caawa xadhigga ka jaraysa sannadkan cusub ee 2026 ee macaamiisheeda ay ugu tala gashay in lagaga farxiyo sannadka cusub ee aynu gallay. Xildhibaanadii halkaa ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Xaflad aad u ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayo hoteelka Allah Wakiil Restaurant qaybtiisii afraad ee xaafadda Egas Kontaroolkii hore ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi lagu qabtay.
Branchkii afraad ee magaalada Hargeysa laga furo waa halkan Egas Control ee Hargeysa. Runtii waxay tusaysaa in hudheel aad u guulaystay oo macamiil badani ku xidhan tahay uu yahay. Marka branchkii afraad maanta xadhigga aynu ka jarayno, waxay ila tahay dadku waxay macaamiishu ku doorteen tayo wanaagsanaan cuntadiisa ah iyo qiimo jabnaan. Mar labaad waa u baarigayaa mulkiilaha, macaamiishana waxaan leeyahay meel wanaagsan oo laamidii saaran buu ka furan yahay ee ku soo xidhma oo kaalaya oo cuntada nala ogaado oo nala dhadhamiya. Annaga laftaydu macaamiil baan ka nahay.
Waxaan runtii baarigaynaa mulkiilaha hodheelkan Alla Wakiil oo runtii ah, saa Maxamed sheegay, dee branchka afraad. Waxay ku tusaysaa runtii dee business hal abuur fiican oo qualitygiisu inuu fiican yahay bay ku tusaysaa, sida dee uu fidaya markaad aragto. Marka aad iyo aad baynu u baarigaynaa Hinda. Dee wax badan bay dalka qabatay. Mar hadday branchka afraad marayso, intaasoo shaqaalay soo kordhisay, intaasoo cashuuray soo kordhisay, waxaa laga yaabaa branch walba inay ka shaqeeyaan dhowr iyo toban qof amba 20 qof. Marka 100 qof amba 100 qoys ayay maanta hal abuur iyo shaqo abuur u samaysay. Marka Hindana waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo. Annaguna runtii macaamiil baan noqon doonaa, waynuu ducaynaynaa Hinda. Branchkan iyo branchyo kale oo weliba dee dalka gebigiisaaba ayaynu ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta isu keenay halkan innaga oo furnay Allah Wakiil qaybtiisii afraad, kuna taallaa Jigjiga Yar, gaar ahaan kaantaroolkii hore. Kaantarooladu way badnaayeen, kii u horreeyey laga guuray. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo customerka iyo macaamiishayada, soo dhowaada. Annagoo idiin shaqayn doonnaa 24 hours ama 24-ka saacadood aad ka heli doontaan cuntooyin kala duwan sida hilbaha, xaniidada, shuwaarmada, biisaha, kalluumada, digaagyada, bariisyada, anig bunka, sharaabka. Adugu inta laga helo hudheellada heerka sara waxaad ka heli doontaa Allah Wakiil. Ku soo dhowaadaan leeyahay macaamiisheeda.
Geesta kalena Hinda Cabdi Ciise Kaahin oo halkaasi warbaahinta kula hadashay ayaa dhammaanba macaamiisheeda sharafta leh ee sida tooska ah ugu xidhan hudheellada caanka ka ah magaalada Hargeysa ee Allah Wakiil Restaurant waxay ugu bushaaraysay inay daah furtay sannadka cusub ee 2026 xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana Egas Kontaroolkii hore ee magaalada Hargeysa, cuntooyinka nooc kasta oo cusub oo caalamka la socda, kuwaasi oo sannadka cusub ee aynu gallay loogu talagalay inay macaamiisheeda kaga farxiso. Waxaanay tidhi:
Furay hudheel Allah Wakiil oo branchkiisii afraada oon ka furay qaybta kilalka shacabka Jigjiga Yaro, laba meelood oo Egas Kantaroorkii. Waxaan macmiisheeda sharafta le u sheegaya inay kusoo dhawaadaan Allah Wakiil Cold Drink, Allah Wakiil cunto Soomaali, cuntadii faybigayd, kalluun, digaag, shuuro sugale, shuuro kalaankale, garowga isku dhex karisa, sharaabo nooceeda anigu aan ku gaarhayo sida kaaroodka, Juus Allah Wakiil oo shuuradeena sharaaba ka samaysan, mawduucyo badan oo aanay magaaladu ila lahayn oo anigu aan keligay iska leeyahay loogadayda. Waxaan leeyahay macmiisheeda, soo dhawaada, soo dhawaada, Ex Control noogu kaalaya qaybtiisa afraad ee cusub. Dadkana bulshadana waxaan ugu bishaareynayaa qiimo dhimis waxaygoo marka horeba jaban. Mar kasta aan bulshadeeda u danaynayo, waxaan idinku soo dhaweynayaa cunto jaban oo taste leh.
Maaha markii ugu horreysay ee hooye Hinda Cabdi Ciise Kaahin ay ka hirgeliso ganacsiga noocan oo kale ah ee Allah Wakiil Restaurant, iyadoo sanadkan cusub ku beegtay qaybta afraad ee Allah Wakiil Restaurant ex controlkii hore dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, inay macaamiisheeda sanadka cusub u keentay cuntooyinka noocyadii u dambeeyey oo casriya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.